Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeenimo Talaada ay sii bixaysa, Arbacaya soo gelaysa. Taariikhda waxay ku aaseysan tahay 20-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho oo weli martigelinayso dhaqdhaqaaq ciidana, kulamo dhinacyada iska soo horjeeda lagu taageerayana waa ay socdaan. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan. Dowladda Qatarna waxa ay gaashaanka ku dhufatay warar sheegaya in taageero gaar ah siinayso Fahad Yaasiin iyo keenista lacagta madow ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaheeda kaga aadan Soomaaliya? Madasha Badbaado Qaranna waxay qoraal u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo ku sheegtay in Soomaaliya aysan ka socon karin wax la yidhaahdo muddo kordhin, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhin 2 sana hay-adaha dowladda uu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeen degmana waxa uu ku dhintay qarax ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinta qaraxa iyo khasaaraha ka dhashayna kama marna. Sidoo kale waxaad daawo doontaan geerida madaxweynihii Jaad oo si rasmi ah loo shaaciyey cidda dishay ee goorta uu geeriyooday. Waxaad ku daawan doontaa warka caawa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaan idiin helnaa. Haddee tahay markii ku horeysa na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacininaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo looga soo horjeeda qorshaha dowladda ee muddo kordhinta 2da sano ah. Xubnaha mucaaradka ayaana ka mideysan dhaqdhaqaaqa ciidan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana dhaqdhaqaaqa dhinaceeda ay ka wado ay ku muujinayso uun weli dalka dowlad ay ka jirto, islamarkaana ciddu waxay doontaa sameyn kartaa aysan jirin. Meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho ayay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay ka socdaan, sida aagga Shirkole iyo sidoo kale dhinaca Mirnaayada oo ay kala degan yihiin xubno Saadiq John Hurboodayo iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee qaranka iyo Senator Muuse Suudi iyo Laxow oo degan aagga Mirnaayada. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal dagaal toos ay isku bedelaan haddii mar magaalada Muqdisho ay kusii kordhaan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay isku dayeyso in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ah, inkastoo iyagana ay diidan yihiin in dhaqdhaqaaqooda la xakameeyo, islamarkaana kulamo ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Odayaasha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa u kala qeybsamay dhinacyada mucaaradka iyo dowladda, waxaana oday walba uu taageerayaa cidda fikirkiisa iyo sidoo kale aragtidiisa sii xoojinaysa, maadaama xilligan dalka uu yahay mid kala guur ku jira, islamarkaana dhaqaalo badan loo baahan yahay. Kulamada ayaana ka dhacaya hoteelo ku yaala Muqdisho iyo guryo ay degan yihiin odayaasha dhaqanka, kuwaas oo kala taageersana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto sheekada, balse shacabka ugu badan ee Muqdisho degan ayaa cabsi ka qaba in sheekada dhaqdhaqaaqa ciidan ah ay gacanka hadal isku bedesho, islamarkaana mar kale loo laabto barakac laga soo laabtay dhowr sano ka hor. Markaana Qatar ayaan eegeynaa. Dowladda Qatar oo lagu xanto in si aad ah ay u maalgeliso agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey, waxaana gaashaanka ay ku dhufatay dhammaan wararka sheegaya in Fahad Yaasiin lacago ay siiso. Qatar ayaa waxa ay si toosa kaga jawaabtay eedeyn u jeediyey safiirkii hore ee Soomaaliya ee dhanka Mareykanka u qaabishanaa dhinacan Soomaaliya rahde, Ambasador Stephen Mark Schwartz, waxaana uu ku eedeeyay Qatar dhowaana in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo dastuurkaba Soomaaliya ay burburineyso, iyadoo uu ku eedeeyey in lacago faalsa iyo sidoo kale lacago taageeraha ay siineyso taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Qatar ayaa beenisay inay jiraan lacago ay Soomaaliya usoo mariso agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Eedeyntaasi waxaa u jeediyey safiirkii hore ee Mareykanka Soomaaliya Stephen Mark Schwartz. Qoraalka Qatar ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin lacag madow ah oo ay Soomaaliya geliso, balse waxa ay qiratay in sanadkii tagay miisaaniyadda dowladdu ay ku taageertay 20 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Qatar waxa ay ka qeyb tahay xubnaha sida aadka Farmaajo u dhisay, islamarkaana la aaminsan yahay doorashadii uu kusoo baxay lacago badan ay ku maalgelisay, iyadoo xiriir toosa la leh.
Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse markaana waxa ay meesha ka saartay sheekada ah in Fahad Yaasiinna dhaqaalo toosa ay siiso, islamarkaana taageero kala duwan ay u muujiso. Dhinaca kale, Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay qoraal u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalka ay madasha la wadaagtay Golaha Ammaanka ayaa ahaa mid xasaasiya, waxaana looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay si weyn uga soo horjeeda go-aanka Golaha Shacabka ku ansixiyay qaraarka 2da sano ah. Go-aanka kasoo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ay ku kororsadeen shaqadoodii ta madaxweynaha 2da sano waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi warka ku qornaa warqadda. Sidoo kale, Madasha Badbaado Qaran ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in fariintooda laga akhriyo golaha hortooda. Waxay kaloo intaasi ku dareen in tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ay khatar ku tahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Madashan qoraalka kasoo baxay waxa uu imaanayaa iyadoo xubnaha ku mideysan si gooni ah kulankii Golaha Shacabka ee muddo kordhinta kadib ay iga soo horjeesteen muddo kordhinta, waxaana xilligan Soomaaliya ay cagaha la gashay xaalad cusub, iyada oo muddo kororsigana madaxweynaha uu la dhacsan yahay, inkastoo horey fashil uu yimid wadahadladii arrimaha doorashooyinka ee lagu doonayay in lagu sii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar kana socday teendhada Afisyooni. Waxaana fashilka wadahadaladaasi dowladda federaalk Soomaaliya dusha ay u saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda, inkastoo iyagana eedeyntaasi ay ka jawaabeen, islamarkaana dowladdu ay ku eedeeyeen in gebi ahaanba doorasho aysan rabin, islamarkaana wax walbo isu soo dhawaashaha marka ay yimaadaan madaxweyne Farmaajo howsha dhan kale u rogayo, islamarkaana uu kala dhantaalayo. Geesta kale, degmada Daynile mas-uul ka tirsan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda, ayaa qaraxa gaarigiisa haleelay uu ku geeriyooday. Allahu naxariistee Cabdi Maxamed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ayaa ku dhintay qaraxa miino oo la dhigay xaafadda Daarusalaam kadib markii uu haleelay gaarigiisa. Xogayaha degmada Daynile Mahad Maxamed Shiraawe ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino wadada dhinaceeba la maray, islamarkaana ay haleeshay gaariga uu la socday guddoomiye Cabdi Maxamed Maxamuud. Allah u naxariistee dhaawac kasoo gaaray ayuuna markii dambe geeriyooday. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Daynile waxaa la dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa oo dhaawacyada soo gaaray lagu daaweynayo qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, sida mas-uuliyiinta degmada Daynile ay sheegeen. 29-kii Maarso 2021, xogayaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Mahad Shiraabe ayaa ka badbaaday qaraxa miino oo la dhigay meel u dhow xarunta degmadaasi Daynile, waxaana ku dhintay afar ruux oo rayid ah, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana markaana sii kordhaya qaraxyada lala eeganayo mas-uuliyiinta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Markaana waxaan eegeynaa madaxweynihii dalka Jaad ayaa geridiisa la xaqiijiyey, waxaana la sheegay inuu ku dhintay dagaal ka dhacay qeybo kamid ah dalkaasi. Madaxweynihii dalka Jaad Idris Debi ayaa lagu dilay furinta hore dagaal u dhexeeya dowladda iyo falaagada dalkaasi kadib 30 sana uu xukumay dalkaasi. Toogashada loo geystay Idris Debi ayaa kusoo aadeysa maalin uun kadib markii 68 sano jirkan la shaaciyay inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi, taas oo u ogolaaneysay in markii lixaad uu ku guuleystay kursiga madaxweynenimo. Ciidamada ayaa sheegay in Idris Debi uu ka shaqeynayay diyaarinta ciidanka uu ku jiray furinta hore ee dagaalka lagula jiro falaagada oo duulaan weyn ku qaaday waqooyiga dalkaasi maalintii doorashada ay socotay. Debi oo 68 sano jir ah ayaa gacan bir ah ku xukumayay dalka Jaad muddo 30 sano ah, laakiin waxa uu xulafo muhiim ah u ahaa olole ka dhan ah jihaadiyiinta reer galbeedka ee gobolka dhibta ka taagan ee Saaxil. Ciidanka ayaa sheegay in golo military uu hogaaminayo wiil uu dhalay madaxweynaha dhintay oo lagu magacaabo Maxamed Idris Debi oo 37 sano jir ah, jarnaal afar xidig ahna lagu bedeli doono.
Mucaaradka Jaad ee fadhigoodu yahay dalka Liibiya ayaa maalintii doorashada dalkaasi ay ka socotay waxa ay weerareen xuduudda, waxaana boqolaal kilomitira usoo siqeen dhanka koonfurta dalkaasi, taas oo keentay in Idris Debi ciidamadiisa tallaabo ay qaadaan. Debi oo 68 sano jir ahaa markii uu dhimanayay ayaa xukunka waxa uu ku yimid kacdoon ka dhacay dalkaasi 1990-kii, waxaana uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha ugu muddada dheer qaaradda Afrika, waxaana markaan uu ku geeriyooday furin dagaal kadib markii si toos ah loo toogtay isaga uu ku jiray diyaarinta iyo sidoo kale ciidamada isku aadintooda, maadaama uu doonayay fallaagadaasi si aad ah loola dagaalamo. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyey warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ku horeyso nosoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furu. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, anigii bahda warka kala qayb qaabatay tabin, diyaarin iyo farsamo, waxaan leenahay Ramadaanul Kariim.